Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan ardayda waa salaamantihiin. Waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan halkan kasoo jeedin doonaa chapterkii ugu dambeeyey Form 4 history, waa chapter 8 baan kasoo jeedin doonaa. Sidaasna waxaynu ku dhammaan doonaa gebi ahaanba syllabuska historyga secondaryga baynu ku dhammaan doonaa, insha Allah. Chapterkan waa chapter 6, chapter 8, I mean, waa chapterkii sideedaad. Sida halkaa ka wada arkaysaanin, waa problems in Africa after independence, waa dhibaatooyinkii soo wajahay Afrikaanka markay xorriyadda qaateen. Chapterkani wuxuu daba joogaa oo ahayd in lagu daba xiro nationalism in Africa chapterkii ahaa ee form two-ga iyo European invasion and colonization in Africa. Labadaa chapter ayuu wuxuu u yahay ku xiga oo Afrikaanka waxaa soo dhigateen in la gumaystay oo 1884-tii shirkii Berlin in Africa lagu qaybsaday, wixii loo aqoon jiray Partition of Africa iyo Scramble of Africa. Afrikaanka markii la gumaystay waxaa la gurtay khayraadkoodii ama resourcegoodii ayaa la gurtay, nooc kastuu yahay ayaa la qaatay. Horeyna slave trade bay usoo mareen oo waxaa la qaatay human resourcegoodii. Gumaysiguna wuxuu qaatay natural resourcegii Africa ayuu qaatay. Sidoo kale Afrikaanka muddo dheer markii la gumaysanayay oo ku dhow 80 sano meelahaas ayaa waxay sameeyeen nationalism, kacdoon ayay sameeyeen, waxayna ka hor yimaadeen gumaysigii. Waxaana soo ifbaxay nationalism movements, dhaqdhaqaaqyo xorriyadoona oo u dagaalamaya xorriyadda ayaa soo ifbaxay, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa inay heryada gumaysiga iska qaadaaniin. Afrikaanku ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen 1960-aadkii ayaa Afrika inteeda ugu badan ay qaadatay xorriyadda iyo wixii ka dambeeyey. Markaas ba Afrikaanku waxay ku guuleysteen inay xorriyaddooda helaaniin. Afrikaanku markay xorriyadda qaateen, khayraadkoodii hore baa loo dhacay, dadkoodiina slave trade 300, 3 qarni ama 300 oo sano ayaa dadkeeda la guranayay. Afrikaanku markaas wax u badqabay ma jirin oo meel gaab weyn bay kusoo dhex dhaceen. Marka waxaa soo food saaray wadamadii Africa, problems in Africa after independence, dhibaatooyin iskugu jira dhinacyo kala duwan ayaa Africa soo food saaray. Chapterkana wuxuu ka hadlayaa Afrikaanku markay xorriyaddii qaateen dhibaatooyinkii soo wajahay maxaa ka mid ahaa. Afrikaanka common problemkii soo wajahay baan diiradda ku saari doonaa chapterkan. Chapterkan waa chapterkii sideedaad, wuxuuna ugu dambeeyaa history form 4 ayuu ugu dambeeyaa. Halkaasna waxaa inoo ku dhammaaday historygii form fourka. Chapterka ka dambeeya ee la yidhaahdo chapterka Middle East conflict, chapterka chapter 9, isaga horey baan u qaadanay, waa soo horumarsanay oo waa qaadanay. Chapterkan ayaa chapteradii inoo dhimanaa ugu dambeeya, insha Allah. Common problems in Africa, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Africa soo wajahay after independence, African states soo wajahay, waxaa aan kusoo qaadan doonaa tribal difference. Wixii ugu weynaayo Afrikaanka soo wajahay wuxuu ahaa, Afrikaanku gumaystaha ka hor waxay u deganaayeen qoomiyado ayay u deganaayeen oo ethnic groups ayay u deganaayeen. Ma jirin wax la yidhaahdo states ama nationhood, waxa la yidhaahdo qaran ma jirin, ee waxaa jiray qabiil oo dadku qabaa'il qabaa'il bay u deganaayeen. Gumaystaha wuxuu ka dhigay dalal oo shirkii Berlin Conference 1895 ayaa waxaa loo qaybshay Africa dalal. Xuduudihii marka Afrikaanka waxay u kala qaybsheen qabaa'iladii Afrikaanka ayay si khaldan u qaybsheen oo qabaa'ilo aan israbin ayay isu keeneen gumaystuhu. Qodobka labaad aan diiradda ku saari doono waa economic problems. Africa waxaa soo wajahay waxaa loo yaqaano dhibaato dhaqaale Oo baahsan oo waxaan soo sheegnay resourcega Africa in gumaystuhu qaatay. Marka dalalkii Africa waxay la daaladhacayeen dhibaatooyin dhaqaale, political problems ayaa soo wajahay oo dhibaatooyin siyaasadeed oo Afrikaanku waxaa loo keeneen oo loo dhisay gumaystuhu uga tegay nidaamyo aysan aqoon oo dawliya. Nidaamyadii bay fahmi waayeen, dowladnimaduna maysan aqoono. Waagii hore waxaa u talin jiray oday dhaqameedyo ayaa u talin jiray Afrikaanka. Saddexdaas problem baan diiradda ku saari doonaa. Waxaa lagu soo koobaa common problems facing Africa after independence. Saddexdaasaa lagu soo koobaa: tribal difference, economic problems iyo political problems. Haddii aan kusii soconno oo soo qabsanno tribal difference, dhibaatada koowaad ee Africa soo wajahday waxay ahayd tribal difference, kala duwanaansho xagga qowmiyadaha ah. They each contain a number of a different tribes which had only been held together by a foreign colonial rulers and which had united in the nationalist struggle for freedom from the foreigners. Waxaa la yidhahdaa dal kastoo Africa ka mid ah waxaa ku noolaa markuu gumaystuhu ka tegay different tribes, qabaa'ilo kala duwan, qabaa'iladaasoo ay isu keeneen gumaystuhu. Qabaa'ilo kala duwan oo gumaystuhu isu keenay ayaa dal kastaba ku noolaa. Sidoo kalena qabaa'iladaas waxaa mideeyey waxay ahayd halgankii lagula jiray gumaystaha ayay ku midoobeen, laakiinse ujeed intaa kasii fog oo qabaa'ilkaasu ay lahaayeen ma jirin. Oo gumaystihii markuu kacay, qabaa'iladii baa isku jeensaday, awooddii dalka la isku qabsaday, dagaallo sokeeye ayaa bilowday. Pointiga ku xiga: as soon the foreigners withdrew, markay gumaystuhu uu dalal sameeyey, dal kastana qabaa'ilo aan israbin uu iskugu keenay oo iyo dalba isku tihiin, ayaa waxaa bilaabatay markii gumaystuhu tegay, there was a little incentive to stay together and they tended to regard the loyalty of the tribe as more important than loyalty to their nations. Waxaa bilaabatay in markii gumaystuhu ka kacay Africa, qabaa'iladii uu dalalka u sameeyey inaysan isnacaanin oo qabiil kastaba uu isku dayo inuu ka goosto qabiilka kale. Waxaana badatay Afrikaanka waxaa aada ugu weyneed qabaa'ilada Africa loyalty of the tribe. Waxay aada daacad ugu ahaayeen qabaa'ilada, laakiinse daacad umaysan ahayn nationkii uu gumaystuhu u sameeyey. Waxa nation la yidhahdo maysa aqoon, laakiinse waxay yaqaaneen wax la yidhahdo tribe. Waa sida hadda Soomaaliya ka jidha oo qabiilka iyo qaranka waxaa xoog badan oo aada u saameyn badan waa qabiilka ayaa aada u saameyn badan, oo ilaa iyo hadda sababta Soomaalidu qabyaaladda uga gudbi weyday oo ugu gudbi weyday maxay qaran ee ugu gudbi weyday, oo weli 4.5 baa wax lagu qaybsanayaa. Marka loyalty of the tribe waa more important than loyalty of the nation, waxay aada uga xoog badan tahay qarankii. Haddaan kusii soconno, in Nigeria, meelaha ugu badan oo qabaa'iladu isku dirireen oo dagaalada sokeeye Africa ka dhaceen waxaa ugu caansan oo case study ahaan usoo qaadan doonaa chapterkan intaan ku guda jirno Nigeria. Nigeria waxaa ku noolaa ilaa 200 oo different ethnic groups, ilaa 200 oo qowmiyadood ayaa ku noolaa. Dagaal kharaar ayaa dhex maray. Sidoo kale waxaa jiray Congo, dalka Congo isna waa maxay, qabaa'ilo kala duwan ayaa ku noolaa oo dagaal sokeeye ayaa ka dhacay. Rwanda and Burundi, sidoo kale dalka Burundi iyo Rwanda waxaa ka dhacday xasuuq ay isu geysteen labadii qowmiyadood la kala oran jiray Hutu iyo Tutsi. Tribal difference become so intensive that led to the civil wars. And Africa loolankii iyo xiniftankii ka dhexeeyay qabaa'ilada wuxuu isu u xuubsiibtay dagaal sokeeye oo dhiig badan ku daatay. Oo markuu gumaystuhu kacay, wixii ugu horreeyey oo bilowday waxay ahayd dagaal sokeeye ahayd oo qabaa'iladii uu qaranka u sameeyey oo xuduudaha beenta u sameeyey oo qabaa'ilada aan israbin uu meesha isugu keenay, waxaa dhex maray dagaallo sokeeye. Halkan waxaa ka muuqata qaaraddii Africa, waa map, historical map.
Waa map taariikheed ku tusinaya dal kasta oo Africa ka mid ah iyo goorta uu xorriyadda qaatay buu ku tusinaya. Tusaale ahaan, haddaa eegto dalalka aan kaga hadli doono chapterkan oo case studyga usoo qaadan doono, for example, dalkeena Soomaaliya waxay qaadatay 1960-kii. Djibouti waa kaas, East Africa. Dalalka aan kaga hadli doono chapterkan waxaa ka mid ah Ghana. Dalka Ghana fallaartaas baa muujinaysa oo Ghana waxay qaadatay 1957-dii ayay qaadatay. Waa dalka aan diiradda ku saari doono, waa dalka aan diiradda ku saari doono chapterkan. Dalalka aan diiradda ku saari doono waxaa ka mid ah sidoo kale Nigeria. Nigeria waxay qaadatay 1960-kii ayay qaadatay. Dalalka kale oo aan diiradda ku saari doono waa laba dal oo yaryar oo bartamaha qaaradda Africa ku yaala ama bariga Africa ku yaala oo la kala yidhaahdo Rwanda iyo Burundi. Waa dalka Rwanda iyo dalka Burundi, sida halkaa uga ka aragtaanin, oo isku mar qaatay xorriyaddooda. Isku dal baa gumaystay, Belgium, Germany and Belgium, labadaa dal baa gumaystay. Waa u tegi doonaa. Waa dalalka aan diiradda ku saari doono chapterkan intuu socdo. Mapkani waa very important oo wuxuu soo koobayaa dal kasta iyo markii uu xorriyadda qaatay. Sida halkan ka muuqata, waqooyiga ayaa xorriyadda ku horreeyey, oo dalkii ugu horreeyey oo xorriyad qaata wuxuu ahaa dalka Masar amase Egypt ayuu ahaa. 1922-kii ayaa ka muuqata halkaas sida ka muuqata. Waxaa kusoo xigay Libya oo iyaduna qaadatay, I hope inay tahay dalka Libya. Marka waa dalalkii Africa iyo xilli kasta, dal kasta xilligu qaatay xorriyaddii ayuu soo koobaya. Waa good summary. Haddaan gudaha u galno next problem, waxaan halkaa kaga soo baxnay Africa dhibaatooyinkii soo food saaray markuu gumaystuhu ka baxay. Kii koowaad muxuu ahaa? Waa tribal difference, qabaa'ilo kala duwan buu ah oo aan israbin, dagaal sokeeye inuu dhex maray. Economic problems, Africa waxaa soo food saaray dhibaatooyin dhaqaale oo Afrikaanka markii gumaystuhu ka kacay, gumaystuhu wuxuu qaatay baan nidhi all the natural resources of the country ayuu qaatay, oo sababtii qaaradda loo gumaysanaya waxay ahayd to get a natural resource, to get a raw material in la helo, oo qaaradda iyadoo faqri ah ayaa gumaystuhu ka tegay, oo xoolaheedii oo dhan waxaa dhacay gumaystihii reer Yurub. Most African states had a very little industry. This had been a deliberate policy by the colonial powers so that Africans would have to buy manufactured goods from Europe and the USA. The role of the colonies had been to provide a raw materials. Qodobkaasi wuxuu sharaxayaa badanaa waddamada qaaradda Africa ku yaala markuu gumaystuhu ka kacay wax soo saar ma lahayn, oo warshado kuma aysan oolin, oo industrialized maysan ahayn, oo gumaystihii wax warshada Africa kama samayn, laakiinse warshado waxay ka samaysnaayeen Yurub. Africa keliya waxaa laga soo doonan jiray raw material, khayraadkeeda la guran jiray, la guran jiray, waxaa lagu horumarin jiray warshadaha Yurub ayaa lagu horumarin jiray. Taasina waxay ahayd deliberate policy, siyaasad si ula kaca oo gumaystuhu ugu dejiyay inuusan Africa wax warshada ka samayn, si badeecadda warshadaha Yurub lagu soo sameeyo ay suuq ugu noqoto Africa, oo Africa waxay ahayd source of raw material, sidoo kalena waxay ahayd place for market, sidoo kalena waxay ahayd market ba waxay ahayd products and manufactured products from Europe. The colonial powers saw that the Africans would have to buy manufactured goods from the Europe. Sababta uu gumaystuhu Africa ugu sameyn waayo warshadahana waxay ahayd gumaystuhu wuxuu doonayay in Africa ay noqoto consumerka Europe inay noqoto, oo ay soo gataan in manufactured goods, waxyaabaha lagu soo sameeya qaaradda Yurub, in Africa loo iib keeno ayaa ujeedkiisu ah. Yurub iyo USA alaabaha lagu soo sameeya ayaa qaaradda Africa la keenaa, oo Africa waxaa la yidhaha waa market for the European countries, waa suuqa lagu gado alaabaha ka yimaada Europe iyo USA. The role of the colonies had been to provide a raw materials. Dowrka keliya ee wadamada tan la gumaysto, coloniska waxaa la yidhaha wadamadii la gumaysan jiray oo Africa, dowrka keliya ee dhaqaalaha caalamka ay ku lahaayeenna waxay ahayd Inay noqdaaneen source of raw material, meel laga soo gurto waxyaabaha warshaduhu ku shaqeeyaan ee raw materialka. And after the independence, markii xorriyaddii laga yimid, they relied on one or more commodities for export, so that a fall in a world price of their product was a major disaster. Sidoo kale dhibaatooyinka dhaqaale ee Africa haysta waxaa ka mid ahaa, markuu gumaystuhu Africa ka kacay, Afrikaanku waxa keliya ay haysteen oo noloshooda ay ku tiirsaneed waxay agriculture, beeraha ayay ku tiirsanaayeen oo beerahaas ayay qodan jireen. Dal kastana wuxuu ku tiirsanaa one or more commodities, one or more crop, hal dalag ama se dhowr dalag ayuu dhaqaalihiisu ku tiirsanaa. Tusaale ahaan, dalka Soomaaliya wuxuu ku tiirsanaa mooska ayuu dhoofin jiray, xoolaha usoo raacay. Laba commodity waa xoolaha iyo mooska iyo frankincense oo saddexdaas. Ethiopia haddaa fiiriso, dhaqaaleedu muxuu ku tiirsan yahay? Waa bunka bay dhoofisaa. Kenya haddaa fiiriso, waa tea leafka, waxaa la yaqaano caleen shaah ayay dhoofisaa. Dalalka halkan kusoo qaadan doono oo kale, Ghana waxay dhoofin jiray geed la yidhahdo cocoa, kookada ayay dhoofin jiray. Marka dalalkii Africa beeraley ayay iskaga badnaayeen. Dal kastana wuxuu dhoofin jiray hal dalag ayuu dhoofin jiray, for export ayuu iibgeyn jiray, wuxuuna u dhoofin jiray as a raw material. Oo inagu haddeer mooska isagoo qasacday san iyo isagoo shiidan midna ma iibgeyno, laakiinse waa maxay? Waxaan iibgeynaa isagoo isku duuduuban, raw material ayaan iibgeynaa. Sidoo kale, after independence they relied on one or more commodities. Saas marka taas waxay keentay in dhaqaalihiis Africa uu iska noqdo very weak, oo dhaqaaluhu hadduu beeraha ku tiirsan yahay keliya ama se one source of economy, hal il hadduu ku tiirsan yahay oo alternative resources aysan jirin, dhaqaaluhu hoos u dhac ayaa ku imaanaya. Haddaan kusii soconno political problemska, dhibaatooyinka siyaasadeed ee Africa hareeyey waxaa ka mid ahaa African politicians lacked the experience of the how to work the system of parliamentary democracy left behind by the Europeans. Waxaa la yidhahdaa siyaasiyiintii Afrikaanka ah oo talada kala wareegay gumaystaha maysan lahayn wax khibrada oo ku saabsan dhanka siyaasadda iyo dowladdu sida u shaqayso. Especially waxaysan fahansaneen baa la dhahaa nidaamkii democratic parliamentary democracy, dimuqraadiyaddii ay reer galbeedku uga tageen si ay u shaqayso maysan aqoon, oo dhibaato badan bay kala kulmeen. Sidoo kale, faced with a difficult problems, they often failed to cope and the government has become corrupted. Waxayna kala kulmeen baa la dhahaa dhibaatooyin badan ayay taas kala kulmeen, waxayna ku fashilmeen inay dowladdii si fiican ay u maamulaaneen, waxayna u maamuleen si musuqmaasuq ku jiro. Oo tusaale ahaan hadda Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay, waxaa talada la wareegay dowlad rayid ah ayaa la wareegtay, waa soo dhignay. Dowladdii rayidka ahayd waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa ka mid ah inay musuqmaasuq ku kacday, inay kushubasho ku kacday baa ka mid ah. And most African leaders who had been taken part in a guerrilla campaigns become independence had been influenced by Marxist ideas, which often led to set up one party states as the only way to achieve the progress. Dhibaatada siyaasadeed oo kale soo wajahday Africa waxaa ka mid ahaa hogaamiyaashii Africa ee xilligii xorriyadda talada qabtay waxay ahaayeen baa la dhahaa hogaamiyaashii kasoo qayb qaatay halganka oo jamhadaha ku jiray, guerrilla campaignska ku jiray ayay ahaayeen. Waxayna dhammaantood haysteen oo aaminsanaayeen fikradda shuuciyadda oo la yidhahdo Marxist, Karl Marx communism ayay aaminsanaayeen, iyagoo ka cararaya Yurubiyaanku capitalism bay aaminsan. Si aysan marka Yurubiyaanka ugu tiirsanaan ayay waxay door bideen inay reer bariga, reer galbeedka ideologieskooda inay ka tagaaniin oo reer bariga ay door bidaaniin ayay door bideen. Taasina waxay ahayd baa la dhahaa khalad kale oo dhacay, which often led to set up one party states. Taasina waxay keentay waddamada communismka waxaa ka jira, sidaa soo dhigateenba, one party state. Waddamadii Afrikaanka hogaamiyaashii la wareegay waxay aaminsanaayeen communism Dalalkoodiina waxay ka hirgeliyeen one party system, nidaamka halka xisbi ayay ka hirgeliyeen. That means waxay noqdeen dictatorial ayay noqdeen, oo dowladihii dimuqraadi markii ugu horreysay Africa Yurubiyaanku waxay u sameeyeen parliamentary democracy, baarlamaanay u sameeyeen iyo dimuqraadiyad. Dowladihii rayidka oo dhan waa la afgembiyey. Waxaa afgembiyey hogaamiyeyaal ayaa afgembiyey aaminsan fikirka shuuciga, sidoo kalena ka hirgeliyey hal xisbi dalka ka hirgeliyey. Soomaaliya way ka dhacday oo 1969-kii wixii Soomaaliya ka dhacay waxay ahayd in ciidankii uu afgembiyey, Soomaaliyana laga hirgeliyo Marxist ideas in laga hirgeliyo ayay ahayd. Dhibaatooyinka kale oo Africa soo food saaray waxaa ka mid ahaa oo siyaasadeed military coups, afgembiyo military. Africa waxaa ku batay afgembiyada military ayaa ku batay, oo dowladihii gumaystuhu dhisay oo dimuqraadiga ahaa dhammaantood waa la afgembiyey. Waxaana afgembigaas loo isticmaali jiray to remove unpopular rulers to become a common. President Kwame Nkrumah of Ghana, for example, was removed by the army in 1966 after two assassination attempts had failed. Tusaalayaasha afgembiyada Afrika ka dhacay waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa tii ka dhacday Kwame Nkrumah ku dhacday, madaxweynihii dalka ugu horreeyey ee Ghana, dalka Ghana, waan casharkan ku falanqayn doono. Kwame Nkrumah waxaa la afgembiyey 1966-dii, gadaal baan ugu tegi doonaa falanqayntiisa. Marka Africa waxaa ku baahay oo caadi noqotay, common noqotay, afgembiyada military, oo dal kastoo Africa ku yaala waxaa ka dhacay afgembi. Tusaale ahaan Soomaaliya waxay ka dhacday afgembigii 1969-kii ayay ka dhacday. Markaas waa wax qaaradda Africa ka socda ayay ahayd oo common problem qaaradda Africa ka jira, especially political problems ayay ahayd.